Wuxuu yidhi, bal waayahe, ya samee. Markaasaa waxaan idhi, he, maxaan ku sameeyaa? He, kacaan baan ku sameeyay, wadani baan ku sameeyay, jacayl baan ku sameeyay.
Adiga door.
Mar labaad way dani indhaha taagay.
Maanaa nooca rabta keenso.
Haa. Wuxuu yidhi, kacaan iyo wadani iska dhaaf, kacaankaana qabsanaaye, jacayl ku samee. Markaasaana jacaylka waa mid talantaale ah iyo mid oo qofka oo kaligiis uu qaadayo.
Tee rabtaa haddana.
Tee rabtaa haddana. Afkuusi kala taagay. Wuxuu yidhi, adiga waa si badbadinu haysaa.
Maxaa inaa ku cayaaraysa u maleeyay.
Haa, mayaan dhahay, dalabkaagaan tixgelinaane. Markaasuu yidhi, sameey mid oo qof kaligii qaadayo. Waayahay, qofka kaligiis calaan calmiyaa, sheegasha miyaa hanay haddana?
Aad iyo aad.
Macnaa qof wax loo sheeganaya miyaa?
Miya mise waa calaacal?
Mise mid calaacal oo saasaan noqday, intaan noqday, intaan noqday. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa hees oo haddii la sameeyo wiilna uu qaadi karo, gabarna ay qaadi karto, oo qofkii la rabo loo dhiibi karo, ama calaacal ha noqdo ama sheegasha ha noqdo.
gabarna uu
Sidii aan ugu sameeyey. Marka miraha wax makaaga tagay waxaa
Ha, waan rabaa, waa ka dharanaya, waxaan ka dharanayaa inaan maqlo miraha heestaas, sababtoo aan xarafka ya naftirkeyga waxaan ku jiraa, ani abwaan ma ihi, laakiin dadka wax babowsadaa ku jiraa. Waxaa jira waxyaabo badan oo sameeyey, xataa heese aan sameeyey waa jiraa, ilaa laba hees oo aan sameeyey ani gacanteyda ku sameeyey. Xayeysiinta warbaahintana anaa gacanteyda ku qoro diyaariyo. Marka waa rabaa xarafkaas ya, xarfaha aadka ii dhow ku jira.
Markii la yiri gabar iyo wiilba ha qaadaan, markii la yiri, waxaan yidhi, yab waxaa i hayo yartii aan jeclaaday baan yoonka waayey, inay ila hadashaaba waayey.
Yaab waxaa i haaya yartii aan jeclaa ayaan yoonka waayay.
Yalaaluga jacayl baa jirka igaga yaacay.
Yalaaluga jacayl baa jirka igaga yaacay.
Oo yoonkeed markaan maqlo oon yara dhegaysto, yididiila cusub baa iga yaacda xididada.
Oo yoonkeeda markaan maqloon yara dhegaysto, yididiila cusub baa xididada Iga yaacda.
iga yaacda xididada. Maxay ii yeesaysaa?
Maxay ii yasaysaa?
Mayarkoodii baan dilay.
Mayarkoodii baan dilay.
Ma jacaylkaa yar garanayn oo ila yaabaysaa weli?
Ma jacaylkaysan yar garanayn oy la yaabaysaa?
Markii layga yaabo.
Markii layga yaabo.
Yoonkaygu saa'iday.
Yoonkaygu saaciday.
Cuntadii ka yara go'ay.
Cuntadii ka yara go'ay.
Culimaa laygu yeero Yaasiin isaareen.
Culumaa laygu yeero Yaasiin isaaray.
Maxaa wadaad yar iyo weyn.
Maxaa wadaad yar iyo weyn.
Digri igu yar boobeen.
Digri igu yara boobeen.
Markaan saaxiibadaydii.
Markaan saaxiibadaydii.
Kulligood u yeeray.
Kulligood u yeeray.
Oon u yar sheegay arrintan.
Oon u yara sheegay arrintan.
Waxay igu yidhaahdeen.
Waxay igu yidhaahdeen.
Intaan yaab ku soo dhicin.
Intaan yaab ku soo dhicin.
Oo loo yeerin culimada.
Oon loo yeerin culimmada.
Maxaad noogu yeerin ood noogu yar sheegin arrintan? Way yaraan lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka heesta waxay iska bedeli kartaa yartii aan dhahay mugti.
Hadhow yarkii noqon.
Yarkii lay noqonay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshaasaa laga bedeli karaa marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imtixaanka waa ku guulaystay. Wuxuu yidhi, waxaan kugu qaadanaynaa saddex alifle booliis ah.
Oo qaybtii fanka ah.
Oo qaybta fanka ah. Ogow waayahan nahay. Marka haddii nin madaxa igu hor yimaada, salaama waan bixinaa ama markaasuu maya, adi fankaa ka mid tahay. Wiil la dhihi jiray Cabdiqaadir Juma oo organista ahaa oo u shaqayn jiray Kooxda Heegan. Kii wacay, wuxuu yidhi, "Ninkan iga qaabil, igala wareeg." Ile asaa kaaba master ahay, masrax ahay, kaaba masraxa asaa ahay, saastii igala wareegay. Shaqadaydiyaa meesha ku bilaabay. Bisha oo 27 joogto imtixaanka laga qaaday, bishaas aan mishaarkeeda waa lee siiyey.
Horaad ka qaadatay?
Haa.
Waan usoo laabanaynaa meesha noogu hay. Da'day dadku isweydiinayaan, meeshaad ku dhalatay waa noo sheegtay. Goormaad dhalatay?
Waxaan dhashay 62-dii.
1962-dii.
Haa.
Xurnimadii dalka oo hal sano un, 2 sano un marayso.
2 sano.